Ninkan aad u jeedaan, daawadayaal, waa Cali Faxle, guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guddoomiye wax badan ka bedelay degmada Hodan oo ka dhigay degmada ugu quruxda badan caasimadda Muqdisho. Si la yaab leh ayay dowladda Soomaaliya ninkan uga qaaday xilka, weliba u fadeexaysay. Xilka qaadistiisana fadeexad xooggan ayaa ka dhalatay. Cali Faxle maxaan ka naqaanaa? Sababta looga qaaday xilka muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo dadka ka soo jeeda beesha Habargidir inuu beegsi ku hayo. Islamarkaana arrin kale oo la yaab leh ayaa dhacday kadib markii mid ka mid a warbaahinta qaranka lagu daabacay warbixin la xiriirta degmada Hodan kadib xilka qaadista lagu sameeyey Cali Faxle. Maxaa kiiskan aan kala soconaa? Wararkii ugu dambeeyey iyo fadeexadda taagan ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan adiguna ku leeyahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay. Gobolka Banaadir waxaa ku yaala 20 degmo. 20-kaasi degmana waxaa xilal ka haya beesha Hawiye. Marka ay noqoto degmooyinka, marka ay noqoto dhinaca ammaanka, guddoomiyeyaasha, guddoomiye ku-xigeenada, intooda badan beeshan Soomaaliyeed ayaa iska leh. Waxaana dad badan ay ku dhaleeceeyaan, maadaama caasimad ay ahayd meesha, inay wanaagsanaan lahayd in dad badan oo Soomaaliyeed ay iska dhex arkaan oo degmooyinka sida loogu kala badan yahay dadka loogu ixtiraamo. Doodaasna weli way taagan tahay, laakiin reer Muqdisho, gaar ahaan beesha Hawiye, waxay yidhaahdaan annaga iskale Muqdisho, innaga ayaana maamulkeeda naloo soo daba fariisanaya. Dabcan marka qof la magacaabayana waxaa lagu saleeyaa beel, marka qof xil laga qaadayo qof kalena loo dhiibayo beel ayaa lagu saleeyaa. Fadeexad xooggan ayaa ka dhalatay, daawadayaal, arrinta ku saabsan xilka qaadista Cali Faxle, guddoomiyihii hore ee degmada Hodan oo shaqo weyn qabtay. Degmada Hodan waa degmada ugu quruxda badan magaalada caasimadda ee Muqdisho xilligan aan kula hadlayo. Dad badan oo reer Muqdisho ah oo qabyaalada ka fogna way daawanayaan, markhaatiyay ka noqonayaan, iyaguna commentigan way ka hadli doonaan. Degmada Hodan ee gobolka Banaadir, wallaahi sawirada laga soo qaado marka lasoo dhigo social mediaha, gaar ahaan Facebooka iyo TikToka, ma aaminaysid meeshana Muqdisho ah. Dabaqyada dhisan, laamiyada dhisan, quruxda, nadaafadda, wax badan ayaa laga shaqeeyey oo maamulkii ayaa ka shaqeeyey. Cali Faxle marka, daawadayaal, waa lagu baxay booskiisii, waxaana ku baxay rag ka tirsan siyaasadana ku matala Galmudug ama beesha Habargidir iyo madaxweynaha Soomaaliya rag aada ugu dhow. Qaabkee wax u dhaceen marka? Cali Faxle shaqo joojin ayaa lagu sameeyey isaga iyo 45 xubnood oo ka tirsanaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Tallaabadan waxaa qaaday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Yabooh, oo ah nin Galmudug ka soo jeeda. Yabooh waxa uu la hadlay qaar ka mid a degmooyinka Weliyo Cadde shacabka ku nool iyo madaxda, isagoo socdaal kusoo maray oo degmada Hodan ay qayb ka tahay Weliyo Cadde. Wuxuuna u sheegay in tababar loo furi doono Cali Faxle iyo dadkii kale ee iyagu shaqo joojinta lagu sameeyey, muddo 45 maalmood ahna shaqadooda korjoogteen lagu sameyn doono dadkii lagu bedelay. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa sii wadi doona shaqaalaha. Waxaa laga dalbaday kuwa haray inay la shaqeeyaan guddoomiye ku-xigeenka degmada Hodan oo booska guddoomiyaha sii haynaya. Warar kala duwanaa marka ka dhashay arrintan. Dad badan oo beesha Habargidir ka soo jeeda waxay yidhaahdeen beegsiga lagu hayo dadka annaga xilalka nooga haya dowladda dhexdeeda aad bay u kordhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar oo magacaabis uu sameeyey dad beeshaas ka soo jeeda ayaa laga qaaday oo waxaa loo dhiibay dad ka soo jeeda beesha madaxweynaha. Doodan iyadoo ay soo taagnayd ayaa arrintan ay timaaday. Durbadiina dadku aad iyo aad ayay u dhibsanayaan oo waxay leeyihiin arrintan waa mid siyaasadeed, laakiin waxaa la xaqiijiyey inay ku lug leeyihiin shaqa ka joojinta lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Hodan xubno isaga ku beel ah oo siyaasad ahaan ay ishayeen. Sidoo kale arrintan wararku waxay sheegayaan, daawadayaal, in la leeyahay arrintan waxay salka ku haysaa isbeddelka ka dhacaya maamulka Galmudug oo mas-uuliyiin badan ay sarifteen xilkan, islamarkaana ay doonayaan in darajo siyaasadeed ay ku gaaraan dhinaca Galmudug. Taasi ma rabo inaan gudaha usii galo. Haddaba maxaa dhacay? Guddoomiyaha degmada Hodan waa guddoomiyaha ugu shaqada badan ayuu ahaa Cali Faxle, maxaa yeelay degmadiisii way qurux badnaatay, amniga laga shaqaynayey. Dhowr jeer waxaan aragnay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ka hadlaya oo leh Cali Faxle shaqo fiican uu qabtay.
Soomaaliya waa meesha keliya oo marka shaqo fiican aad qabato aad bixaysaba. Qof shaqo fiican qabanaya lama rabo, qof iska dawareeg iyo musuq maasuq sameynaya waa laga jecel yahay Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Cali Faxle warar kala duwanaa laga qoray oo dadku ay hadal hayaan xilka qaadista iyo shaqo joojinta lagu sameeyey. Waxaa la yidhi ninkan waxaa kusoo hoosgabaday nin horey guddoomiyaha degmada u ahaa oo Cantooba lagu magacaabo, oo isagu shirkad samaystay. Ninkan shirkadda uu samaystay Kulmiye ayaa lagu magacaabaa. Waxaana la yidhi Cantoobo shirkaddaasi wuxuu u diyaariyey nadaafadda degmada iyo in wadooyinka la dhiso. Shirkaddan marka contract waxay uga baahan tahay in bulshada ay ka hesho, sida wararku ay sheegayaan. Shirkaddan Kulmiye dukaanada ku yaala degmada Hodan qaarna 15,000 oo dollara la duldhigay, qaarna 10,000 oo dollara la duldhigay, guri kastana 3,000 oo dollar lacag ugu badan ama 1,500 iyo 2,000, guriga meesha uu ku yaallo iyo qaabka uu yahay iyadoo lagu qiimeynayo ayaa la duldhigay. Dadkii deegaanka ayaa cabasho ka dhiibtay aa la yidhi arrintan oo gobolka Banaadir gaarsiiyey. Dhowr jeer ayaa la isku dayay in la xaliyo. Ugu dambeenna ninkan xadgudub inuu ku sameeyey shaqadiisa ayaa la sheegay, sidaa ayaa lagu joojiyey. Dad baa ku doodaya. Dad kale waxay leeyihiin guddoomiyahan maadaama uu shaqadiisa ka soo baxay oo degmadiisa amni uu ka dhigay oo nadaafadda uu horumariyey oo dhinac kasta ka dhisay, waxaa la yidhi ninkan uma qalmo inuu meesha sii joogo. Sidaa daraaddeed ayaa ninkan uu gebi ahaanba meesha uga baxay dowladda Soomaaliyeed. Marka dad badan oo labada beelood ee ishaysataba aan ka soo jeedin ayaa dhaliilay oo yidhi ninkan oo kale in la abaal mariyo oo darajooyin la siiyo oo dadka kale uu tusaale u noqdo ayaa qurux badnaan lahayd, laakiin maanta in la arko iyadoo ninkan la faquuqayo oo la ceebeynayo oo la bahdilayo wax qurxoon ma aha. Dadka intooda badan arrimaha qabiilka ka hadlaya iyagu si kale ayay u dhigayaan, laakiin kiiskan dowladda Soomaaliya marka loo fiiriyo, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir qaabka uu uga hadlay ku tagrifal awoodeed ayuu ku eedeynayaa Cali Faxle iyo 45 qofood oo la shaqaynayey oo hadda shaqo ka joojin lagu sameeyey. Haddaba iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, warqadan aad aragtaan waa sawirka SNA Radio, idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida. Idaacaddan dabcan beesha madaxweynaha xukunta, haddii aan afka waxba laga dhowrin, oo dadka ka soo jeeda beesha madaxweynaha ayaa xukuma idaacaddan. Marka waxay ka hadashaa arrimaha ciidamada, ciidanka howlgalladay sameeyeen, horumarkay sameeyeen, howlgallada qaabka loo wado, waxyaabahaasay ka hadashaa. Laakiin waxay ka hadashay arrinta ku saabsan dhinaca degmada Hodan. Waxaana qoraalka aad arkaysaan lagu yidhi: kusimaha guddoomiyaha degmada Hodan ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Axmed Saciid Cumar ayaa kormeer lagu xaqiijinayo amniga ku tegay qaybaha kala duwan ee degmadaasi ka kooban tahay. Marka warkan waxaa loo arkay inuu yahay war siyaasadaysan oo dowladda Soomaaliya ee idaacaddeeda SNA ay soo baahisay, maadaama ninka idaacaddan maamulana uu yahay nin madaxweynaha ku hayb ah, ninka degmada Hodan kusimaha looga dhigayna uu yahay nin madaxweynaha ku hayb ah. Marka halkaas iyaduna waxaa ka dhalatay carro xoogan oo dadku qaabka ay uga falceliyeen waad booqan kartaa. Aad bay uga falceliyeen dadka beesha Habargidir ka soo jeeda oo way dhibsadeen arrintan iyaguna. Soomaaliya marka la jooga, marka nidaamka wax lagu qaybsado waa qabaa'il. Nidaamka wax lagu qaybsado waa qabaa'il. Way jiraan degmooyinka qaar oo beelo Soomaaliyeed ay iyaguna xilal ka hayaan, laakiin degmooyinka 20-ka ah inta ugu badan beesha Hawiye ayaa maamusha. Soomaaliya oo dhan marka aan fiirino, Soomaaliya oo dhan qof ayaa loo dhiibayaa xil, haddana marka la doono waa laga qaadi karaa. Qofka xilka loo dhiibay inuu ku takrifalay waa lasoo bandhigi karaa, laakiin inuu wanaag sameeyey way adag tahay in Soomaaliya lasoo bandhigo. Xitaa madaxweynaha Soomaaliya maanta hadduu dhiso magaalada Muqdisho oo magaalooyinka dalka oo dhan dahab uu ka dhigo, waa la dhaliilaya. Marka dhaliisha ayaa ku badan siyaasadda Soomaaliya. Fadeexadda kiiskan ka dhalatay baraha bulshada aad bay u qabsatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqayaa inuu isagu qarannimo inuu ka shaqeeyo ay habboon tahay oo qabyaaladda uu joojiyo, iyadoo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa meel walba ku leh qaranka aan taageerno, haddana isaga ayaa ka shaqaynaya qabyaalad iyo waxyaabo kale oo aan loo joogin. Dadka degmada Hodan, shacabka degan, ilaa iyo hadda lama arkin waxgaradkooda oo meel taagan oo guddoomiye Fahle weeraraya, lama arkin. Laakiin Yabaha wuxuu leeyahay tacadiyow geystay ninkan, dadka degmada ayaana noo soo gudbiyey oo ku-tagrifalkaas awoodeed ayaan ka jawaabaynaa, tababar ayaa loo furayaa, 45 cishona korjoogteyn ayaa loo sameyn doonaa. Degmooyinka kale ee Waaberi iyo weliba degmooyin kale iyaguna korjoogteyntaas 45 cisho ayaa lagu sameyn doonaa. Ciddii la ogaado inay dhaqdhaqaaq saa'ida wado oo ay kasoo horjeedo maamulka iyo siyaasadda uu dejiyeyna, ee xilka in laga tuuri doono ayuu shaaca ka qaaday Yabooh, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Kiiskan waa uu taagan yahay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, bog aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo ayaan rajeynayaa. Sidoo kale subscribe dheh bog aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.